Xiisadii u dhaxaysay Eritrea iyo Itoobiya oo sii xumaanaysay, iyadoo ay jireen eedeymo la isweydaarsaday iyo isku hub uruursi laga dareemayay xuduudaha ay wadaagaan labada dal. Dowladda Itoobiya waxay ku eedeysay Eritrea xadgudubyo dhuleed, halka Eritrea ay ku sheegtay Itoobiya in damac sharci darro ay ku dooneyso dekedaha dalkeeda, iyadoo soo xiganaysa hadalkii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee ku saabsanaa helidda dekedaha Eritrea. Ra'iisul Wasaare Abiy oo Khamiistii ka hadlay baarlamaanka hortiisa ayaa xildhibaanada ka tirsan golihiisu waxay weydiiyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya haddii dalkiisu uu dagaal la galo Eritrea si uu u helo marin badeed, muddo intee in leeg ayay ku qaadan doontaa, iyadoo jawaabta uu bixiyey ra'iisul wasaaruhu ay ahayd mid adag oo si toosa u tilmaamaysa ujeedka helidda badda, islamarkaana ay ka muuqatay hanjabaad. Bilihii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiya iyo Eritrea waxay galeen isdhaafsi diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, taasoo muujinaysay xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa labada dal ee deriska ah. Sidoo kale, xidhiidhka labada dal oo sii xumaanayay wixii ka dambeeyey dhammaadka dagaalkii Tigrayga, isagoo hadda galay weji cusub oo ay astaan u yihiin eedeymaha labada dhinac, iyadoo diblomaasiyad albaabadu u xidhan yihiin iyo isku hub uruursi istaraatiiji ah laga dareemayay xuduudaha lagu muransan yahay. Hoodo Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.